Afrika. Waxaa sidoo kale ka socda shirka toddobaadka cimilada Afrika, kaasoo isna la filayo in maanta uu soo xidhmo. Shirka cimilada Afrika oo socday muddo 3 maalmooda waxaa ka qayb galay badiba madaxda qaaradda Afrika, hogaamiyaal ganacsi iyo dhaqdhaqaaqayaal deegaan, waxaana gebagabadiisii laga soo saaray baaq taabanaya sidii iskaashi dhaba oo dhanka isbeddelka cimilada ahi u dhex mari lahaa Afrika iyo dunida inteeda kale. Somaliland shirkaasi waxaa uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qaar ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Aadan Axmed Xasan waa agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ka socday shirkaasi ka qayb galay, waxaa warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabihii shirkaas lagaga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad baan kuu salaamaya, Cabdicasiis Caydiid Yamani. Haddii aan ka warbixiyo si guud shirka isbeddelka cimilada oo iyo shirka isbeddelka cimilada ee todobaadlaha oo ka socday Nairobi oo soo bilaabmay 4-tii bisha, wuxuu ahaa shir ay kasoo qayb galeen madaxda Afrika, hay-adihii adduunya caalamka, kuwii maxalliga, shirkadihii gaarka loo lahaa ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale madasha waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay Afrika ama dalalka Afrika iyo hay-adaha maxalliga iyo privateka sectorkuba ay ka qabteen isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Marka halkaa waxaa ku jirta fursado ah in la isbarto lana soo bandhigo wixii laga qabtay iyo caqabadaha jira. Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli loo diyaargaroobayo shirka ka dhici doona magaalada Dubay ee COP 28-ka.
Shirkan ayaa gebagabadiisii waxaa baaq loogu diray dalalka doorka weyn ka qaata diiqowga wasakhaynta hawada ee sababay isbeddelka cimilada, taasoo Afrika ay dhibana u tahay. Waxaana hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay soo jeediyeen cashuuro cusub oo caalamiya iyo dubahabeyn lagu sameeyo hay-adaha maaliyadda ee caalamiga si ay gacan uga geystaan maalgelinta howlaha isbeddelka cimilada. Sidoo kale shirkaasi ayaa soo jeediyey abuurista iyo dejinta siyaasadaha, xeerarka iyo habraacyada taageeraya adeegsiga halabuurada deegaanka la saaxiibka ah, kuwaasoo wax weyn ka geysan kara badqabka iyo dib u soo noolaynta deegaanka ku habboon nolosha, islamarkaana sahlaya adeeg bixinta iyo sidoo kale ku dhiirashada ka qayb qaadashada dadaalada lagu suurdaarayo waxyeelada isbeddelka cimilada.
Shirka waxaa ka soo baxay in dhammaan hogaamiyayaasha qaaradda Afrika inay sheegeen in isbeddelka cimilada wax laga qabto, gaar ahaana hawada sii kululaanaysa iyo isbeddelka cimilada oo aan la saadaalin karin, in dhammaan adduunyadu ay gacmaha isku qabsato sidii isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa, gaar ahaana qaaradda Afrika looga taageeri lahaa wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lasoo saaray oo ugu muhiimsanaa in hal abuur la sameeyo iyadoo la taageerayo dhinaca dhaqaalaha, in dhammaan wixii shuruuc ah ee loo baahdo ee laga maarmaan ah in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto ama fududaynayaba sidii isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa in ay soo saaraan ama sameeyaan dalka soo karaya, si ay u helaan markaa kharashaadka adduunyada kaga xaniban ee u xaniban xagga shuruucda iyo siyaasadaha. Qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in la sameeyo dhaqaale ama sanduuq Africa loogu talagalay oo wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada, in la tixgeliyo baaqa ka soo baxay Baris ee ahaa 2030-ka in 45% qiiqa hawada lagu sideena la dhimo, kulaylkana 1.5 in aan kor loo dhaafinin. Waxyaabaha qodobada ugu muhiimsan waxaa kaloo ka mid ahaa in dhammaan hogaamiyayaasha adduunyada loo sheego in cashuur lagu soo rogo waxyaabaha hawada wasakheynaya sida fossil fuelka, maraakiibta iyo wixii lamida, dhammaan wixii aduu soo daynaya wasakheynta hawada in cashuur lagu soo rogo, in la sameeyo dhaqaale cagaaran ama dhaqaalaha nadiifta ah iyadoo oo loo marayo hay-adda Qaramada Midoobay 2025-ka. Waxaa la go'aamiyey in la sameeyo shirka caynkan oo kale ah in labadii sanana codsiga loo gudbiyey Midowda Africa iyo weliba Qaramada Midoobay, si markaa labadii sano mar loo qabto shirkan African Climate Summitka. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in Africa Union Commissionka laga codsaday sidii loo horumarin lahaa xagga shuruucda iyo road map lagu helayo waxyaabahan carbon creditka loo yaqaano, in suuq loo helo emissionka ay Africa markaa lagu sii daayay emissionka Africa in lacag loo bedeli karo. Markaa si ugu fududaato waa in la sameeyaabaa layidhi markaa waxaa legal framework loo yaqaano 2025 ilaa 2026.
Waxaa kale oo baaqa ka soo baxay shirka cimilada ee Afrika lagu xusay xoojinta tallaabooyinka ka dhanka ah dhirjaridda, xaalufka iyo nabaadguurka deegaanka, lumitaanka kala duwanaanshaha noolaha iyo dib u soo noolaynta deegaanka burburku gaadhay, iyadoo shirku qayladhaan ka soo saaray korarka xaddaafka ah ee magaalagalka dalalka Afrika iyo qorsho la'aanta jirta saamaynta ay yeelan doonto mustaqbalka. Ugu dambayntii, gebagabada shirka isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika maxaa xiga? Maxaase qabsoomidda shirkani uga dhigan tahay Afrika iyo gaar ahaan Somaliland? Waa kan Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, waan su-aashaas weydiiyey.
Cabdicasiis, waxaan is odhan karnaa shirkan waa shir taariikhda u galay guud ahaan qaaradda Africa. Waxaan odhan karnaa haddii shirka imika saa lagu ansixiyo oo African Climate Summitka Sanad labadii sano mar laga dhigo, waxay noqonaysaa shirkii ugu horreeyey ee Afrika laga qabto oo noociina noociisan oo kale ah. Marka shirkan waxaa qaaradda Afrika oo kale xoogga la saaray in sanduuqyada la sameeyo, fundska inaga xaniban ee lacagaha inaga xaniban la sii daayo, marka shuruucdii waxaa la dhamaystiro. Marka Afrika waa shir Afrika aada ugu muhiima, waa shir bariga Afrika aada ugu muhiima, waa shir Somaliland aada ugu muhiima. Somaliland iyada oo ay la mid tahay Afrikada kale, haddana saameynteedu way kaga shidaran tahay Afrikada Galbeed bari weliba. Sidaa darteed waxaynu ka raadsan karnaa fursadaha halkan lagaga dhawaaqay inaynu teena qaybteena doonano marka ay soo dhacaan. Waanan hubaa shirkan waxaa lala tegi doonaa magaalada Dubay COP 28-ka si loo fuliyo markaa qodobada ka soo baxay shirka.